Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filsan Oobjac iyo part two, habeenba habeen ka daran, habeenba habeen ka waaran. Faadimo sheekaba sheekaday noo keenayso, ama ha oob jeclayso ama ha iib jeclayso, sheekadu waa adkaatay. Yaa ugu horey, Faadimay? Filsan Oobjac yaa soo qoray? Oobjac aan bahanay, laakiin Oobjac qof soo qoray ma jiraa? Yaa ugu horeeya? Si muudka aan kaa saaray.
Inantaydii baa ugu horeysa, Nasra qurux badan.
Oobjac ma Oobjac ma soo raacisay?
Waxaan ku salaamaya.
Oobjac ma soo raacisay laakiin?
Ha, ma imay soo raacay.
Ya.
Filsan part two bay soo qortay. Hoobjac waxaa soo raacay, soo ku xigtay Xayaat Siciid. Filsan Hoobjac part two, Xayaat Siciid.
Okay, Xayaat Siciid baa soo qortay miya?
Baa soo dhamaystirtay. Filsan waxay soo qortay, Nasri waxay soo qortay Filsan part two.
Nasra lagugu dhufay, soo dhamaystiri lahayd. Maryay soo bedelatay Nasra?
Ha, marii bay soo bedeltay. May, laakiin akhtarkii way tahay, sawirkii bay soo bedeltay.
Okay, horaan ka bilaabaya guys, horeen ka bilaabaya. Aniga waxay igu taagan ilaa hadda sheekadii, waxay igu taagan Xabiibo. Inta sheekadii Xabiibo ku taagantay gacanta soo taaga. Idris, soo dhawow. Inta sheekadii ku taagan tahay Xabiibo gacanta soo taaga guys. Xabiiba aniga igu taagan. Aniga sheekooyinkan kale oo dhan waxay igu soconayaan markaan Xabiibo caawa dhegeysto. Xabiibo qofkaan la socon sheeka lama socda. Xabiibo oo caawa god noogu jirta annagii Cabdigaab FIFA, reer Cabdigaab, reer Cabdigaab, reer Cabdigaab. Yaa imse Cabdigaab la jira? Waa markii ugu horeysay Faadimo laga soo wada horjeedsaday. Ku soco Faadimo, soo dhawow. Nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Wallahi tiimku gacanta soo wada taagay.
Salaatu wasalaam. Ku saliya idinkuna suubanaha, leegtana saara.
Okay, ina mari.
Waay, thank you inta isxilqaanta ee markay saa usoo gashaba hore ka saarta, aad baad mahadsantii. Inta marka dambe aan xasuusinana idinkuna waad mahadsantii.
Ha, ku soco.
Waay. Cabdilqaadir ow albaabkii markuu saa uga soo galay ee uu albaabkii saa uga soo galay, waxaan sii diyaarsaday jaambad yaroo ay biyo ku jiraan. Biyuhu waa biyo qabow oo aan kasoo saaray fridgeka xagga maaragtay hilibka ayaa waxaan kasoo jejebiyey beref, jaambad yar baan ku guray, biyaan ku shubay. Weli berefkii baa kusii jira, laakiin intoodii badnayd way biyoobeen, berefku wuu dhalaalay. Albaabka markuu saa uga soo galay, ila waa inaad dagaal kiciyo, warqadayda iska kaysi, warqadayda iska kaysii, hadal maahe. Caawa waa inaan kow iyo kax iska siino, ama uu ifuro ama uu idilo ama aan ka guriga albaabkiisa uga baxo baan go-aan ku gaadhay. Inaanan ay dambe ahaan ayaan go-aansaday. Jaambadii biyuhu ku jireen baa markuu albaabkii saa uga soo galay, isagoo indhihii footriye yihiin oo soo cabay, baan kaga siiyey wash oo kaga nixiyey. Qofka cabsanna haddii aad biyo ku shubto oo ama aad biyaha kaga nixi ama biyo dhakada kaga shubo, xoogaa sakhradiisi way yaraanaysaa. Wash markaan kaga siiyey, igamuu filanayne, oon jaambadii macaa u raaciyoon ku dhuftay ayuu yiri, "Maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxaad igu dilaysaa? Maxaad igu dilaysaa de?" Markaasaan kuhi, "Warqadaydii isii, warqadaydii." Ma adiga warqad doonaya? Haa, dalqad baad igaga furantay. Iimaba kaakaadin, iimaba raagraajin, iimaba bahalkiyeyn. Wuxuu igu yiri, "Waad iga furantahay, dalqad baad igaga furan tahay." Wuxuu islahaa alaabtaad soo guro, inanteeda yarna ka tag, sidii maalintii hore. Wuxuu islahaa gurigay gelaysaa, sidii bay waxay kugu noqonaysaa haddana rabaayad kale ayay kugu noqonaysaa.
Oobjac.
Ha, rabaayad kale noqonaysaa buu islahaa. Gurigii baan galay. Gurigii markaan galay, maryahaygii baan soo urursaday oo ii diyaarsanaayeen maryahaygii. Waan soo cabaayadii waxaan soo xidhay, jaakadii iyo kabahaygii waxaygii baan xidhay, boorsadaydii iyo boorsadii inanta yar maryahaan ugu talagalay iyo inantayd yaradoon gacanta soo qabsado markaa soconaysa. Inanta yareed bay igula dhigay. Waan wacayaa baan ku idhi, boolis baan ku wacayaa. Waxaan odhanaya wuu cabsan yahay, inanta yar buu dilaya, xilligaasoo anigana guriga iga saaray. Dee misagaa ku dhaca markaa inuu sii qabsado, ila waa la baarayaa, dhiiggiisaa la baaraya, markaba waxaanoo balwadaa laga helaya. Faruhu iiga qaaday inanta yareyd. Inanta yareyd sidii baan ku kaxaystay, sidii baan kaga baxay wadankii. Center baan galay. Hadda iyo kow baan center galay.
Santarkii baana caawiyey, guri baa laysiiyey, shaqaan raadsaday, waan shaqeeyey. Muddo markaan shaqaynayay oo aan xoogaa shaqaynayay ayaa waxa dhacday, waxbarashadeydii baan sii watay, xoogaa baan inanteydii baan korsaday, inanteydii way ii weynaatay.
Horta su-aal, laakiin talow qof Culimo ma nala joogtaa horta talow?
Nin dambe iyo hoobjacba maanaan karaya.
Nin cabsan wax ma furi kara?
Ya.
Horta culimo ma nala joogtaa? Culimo guys, inta diinta wax ka taqaana, nin cabsan wax ma furi karaa? Ku soco.
Iskaga riyood hani garaaday. Master Hoobjac halkaasaan ku kala tagnay. Inantaydii yara iska korsaday, inantaydii yara ii weynaatay. Nin dambeba hadduu igu yiraahdo, waxaan yaa ma kanaal muu hoobjac kugu noqdaa? War may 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 may, wixii Maraykan joogayba markaa waan ka wusis baa iga galay. Nin Maraykan joogaba inaan guursado markaa banaankaasaan ka istaagay.
Waa kow.
Inantaydii yareed markay gaadhay 10 sano, inantaydii yareed markay gaadhay oon markaa dee gabadh weyn noqday oo aan shaqaystay oo aan shaqeeyo oo aan wadankii guriga ka hagaajistay oon halkan guri ka qaatay, guri anigu aan leeyahay aan qaatay, noloshu isku kay haysato, ayaan wadankii tegay. Wadanka markaa waxaan u tegay dalxiis, 6dii bilood ee qaboobahan tagnay aniga inantaydii yareyd. Wadankii haddaan joogno, gabadh walaashayoo aniga iga yarayd, maaha Kenya maaha, waa wadankeeni, gabadh walaashayoo aniga iga yarayd oo la guursaday oo markaa caruuro dhashay, aniga markii lasoo guursaday kadib la guursaday, iyadana caruuro dhashay oo halkaa degan baan u tegay oon aad u ahayn saaxiib. Inantan caruurteeda waxaa u ah macalin oo soo kaxeeya oo u dhiga, guriga ka caawiya, casharada ka caawiya, wiil raggaa dhexe iska ah oon yaraynna weyneyna, surwaalkuu gaaban yahay, garh weyn iskale, maasha Allah, akhlaaqda iyo diinta iyo tarbiyadu ka muuqato. Uu noo yimaadaayo, kuwaygiina waan ugu darayo, kuwaygana casharkuu u dhigayo, aniga qudhayda ag fadhiisto, qur-aankii subac bilaabay inuu iga dhegeysto oo macalinkii ayaanu sheekaysanay. Macalinkii markaanu sheekaysanay oo macalinkii sheeko iyo xidhiirna dhex maray, macalinkii waxaan weydiiyey inuu reer leeyahay. Wuxuu igu yiri gabadh baan kala tagnay, halkaasay joogtaa, saddex caruuray haysaa, nin kalea hadda guursaday, xaas kalena melihi hadda weli maan guursan, laakiin waan ku tala jiray inaan guursado hadda aan helo calafkaygii. Wakaa wakaa. Aniguna waxaan kuhi inan taayir keliyaataan haystaa, halkaasaan ka imi. De wuxuu yidhi aniga adiga baarakallah. Waxaan ku haye baarakallah. Macalinkii waan isguursanay. Macalinkii markaan isguursanay, Cabdilqaadirow, xoogaa baan wadankii wada degnay. Macalinkii waan kasoo tegey, process baan u xereeyey, muddo igu qaadatay, dhowr jeer baan u tegey, uur baan wadankii ugu soo yeeshay. Waxaan imi Maraykankan, ilmihii ku dhalay. Ilmihii markaan dhalay ayaa laysoo qaaday. Way adkaanaysaa haddaba, maxaad u malaynaysaa?
Wallahi ma ogin.
Hoobjac buu la iman doonaa mise wax ka duwan buu la iman doonaa?
Horta macalinka horta macalimiinta Macalimiinta sheekooyinka ku jiraan aad bay u adag yihiin, waana ka hela anu sheekadu. Macalinba hadduu ku jiro, I like. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inantaydii yarayd qur-aankuu u dhigaa, caruurta walaashay casharada oo dhan buu u dhigaa, carabiguu u dhigaa, higaaduu u dhigaa, casharada iskuulka oo dhan buu ka caawiyaa. Waa macalin walaashay guriga ku qabsatay weeyaan. Waa kuwii waagi dhaweyd u xigmaa maalintii dhaweyd sheegayay. Waa macalin barakaysan. Aniga markaa sidii markaa oo casharada ay xagga casharada ay tahay ulama dhaqmo sidii uu xaajigaygii yahay, waxaan ula dhaqmaa sidii uu yahay qof macalin ii ah oo kale ayaan ula dhaqmaa. Hadday noloshu sidaa tahay oo xoogaa meeshii aan joogno.
Macalin Sidii macalin ku yeed ula dhaqanta xaajiga.
Haa.
Okay, ku soco.
Ayaa waxa dhacday oo xoogaa meeshii joogno oo noloshu noo hagaagsan tahay oo noloshu qurux badan tahay Inankii yaraa, inan yar markaa aan umulay baa laysoo qaaday. Inankii yaraa markii aan umulay laysoo qaaday, wadanka laygu keenay. Waa nin aada u ixtiraam badan, waa nin aada u respected badan, waa nin dee maasha Allah ay ka muuqato haybad baa ka muuqata. Xaafadihii jaarkay aanu deganayn caruurahoodiibuu qur-aanka u dhigaa, u dhigaa higaada, u dhigaa carabiga, u dhigaa oo uu ka shaqeeyaa guriga. Markaa sidii wuxuu uun u yimaadaa xaajigaygii ahaan, laakiin dhaqankii in la iscaawiyo, in kijada marba qofkii guriga joogaa uu galo, in haddaad gaajoonayso qofkan uu cunto kuusoo samayn karayo, inuu weelku haddii kijada aan ka yara caajiso uu xali karayo, ama guriga uu wax ka qaban karayo, ama ilmahan yar haddii baambarka ku buuxsamo uu ka furi karayo. Isagu waxaasoo dhan ma garanayo, dhaqankii wadankiibuu haystaa.
Haye.
Waan iskaga haystaayo dee umaba geliyeba. Markaan karana waan karaa, markaan kari waayana inantayda yar baan ku dhahdaa, "Hooye, caawi bilis, halkaa iiga soo qabo." Sidii wadankii baan ula dhaqmaya. Cuntada miiskaanu saaraa, quraacda waanu saaraayo, qadada waanu saaraayo, cashada waanu saaraayo, respecti gooniya baan siiyaa. Waan iskaga qanacsanahay gurigeygana inuu iga burburo ma doonayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo lootarigii labaad baan u xereeyey. Lootarigii labaad markaan u xereeyo, habeenkii uu soo raagaa, habeenkii uu soo raagaa. Marmarbuu galabtii markuu shaqada kasoo baxa, awel gurigu iman jiray, galabtii soo raaga. Markaasaanoo doonaya adeeg inuu iisoo qabto ama wax iisoo qabto ama ilmahan yare guriga jooga iga sii reebo ayaan waayaa.
Haye.
Habeenkii aan foolanayay, ilmaha aan foolanayay, taleefonkiisii un baan garaacaa, ma qabanayo. Taleefonkiisii baan garaacaa, ma qabanayo. Taleefonkiisii baan garaacaa, ma qabanayo, ma qabanayo taleefonkii.
Haye.
Inantii yareed baan soo kiciyey, ilmihii yaraa baan uga tegey, ambulance baan u yeedhay, dhakhtarkii baan tegey, ilmihii baan soo dhalay. Ilmihii markaan soo dhalay kadib ayuu taleefonkii ilaga qabtay.
Haye.
Maan arkayno, saylan buu ku jirayo. Waxaan dad baan kaxeeyo, gabadh baan xanuunsanaysana cashar qur-aan soo saarayno, aniga shiikh kale halkaasaan ahayno. Deetana subcis baaban galnayo. Sorry, raalli ahow, ii waran, maxaa dhacay, maxaa soo kordhay? War waan xanuunsanayo, carruurtii gurigaan rabay inaan kaaga tago, dhakhtarka ii raacdo, ilmaha soo umulay oo kaasoo inan baan kuu soo dhalay.
Haye.
Aa, maasha Allah, maasha Allah, anaa kuu imanaya, kusoo doonaya.
Haye.
Uu ii yimo, uu soo kaxeeyey.
Haye.
Hadduu sidii iska ahaayo, quraansaarkiisii iskaga maqnaayo, subaciisii iskaga maqnaa, ilmihii saddexaad baan soo dhalay. Ilmaha saddexaadna habeenkan dhalay sidii oo kale u maqnaa.
Haye.
Haddiiba uu shaqada ka imaadaba taleefonkiisa lama helo, mar iyo dhif baad helaysaa.
Haye.
Haddaan yaabanahay oo isleeyahay, heedhe, macalinkii matalow Xaliimaa meelahan ugu qarsoon, Xaliimaa meelahan ugu qarsoon, war jiraaba cakaaro iman, way soo bixi doontaa, warkaasi uu soo bixi doonaa, anoo isleh ayaa ilmihii afaraad antiyo aan maanta soo dhalay, inantaydii iigu timi isbitaalkii oo iga soo saartay. Waa ilmihii afraad, saddex yaryaroo isku nuugana guriga ay ii joogaan.
Haye.
Ayaa albaabka laygu soo garaacay. Albaabkii markii laygu soo garaacay, waa wiil xaafadda ahaayo, asxaabna ay ahaayeenoo israaci jireenoo caruurtana uu ugu dhigi jiray gaadha iyo carabiga.
Haye.
Wiilkiibaa, "Salaamu calaykum," way adkaanaysaa.
Ku soco. Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, wanaagsanta, alxamdulilah, ma fiicanta? Waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Bele ma jidho, hadday jirtana ma buurna, ila bele weyba jirtaayo, odagaygii baaban la'nahay.
Haye. Ku soco, Faadmo. Faadmo, caloosha ku xanuunaysaa?
Calooshii ma xanuunaysa, caloosha maxay xanuujinaya?
Haye.
Ayaa waxa dhacday, anuma caano dhacay baan cabay.
Haye.
Waxa dhacday, halkaa markay marayso, ninkii igu soo garaacay buu yiri, "Walaal, ii warramo, ma fiicantahay? Alxamdulilah, xaaladda ka waran?" "Waan wanaagsanahay, maasha Allah, beli ma jirto, waan fiicannahay." Oo meeyii macalinkii qur-aankii carruurta noo saari lahaay? "Walaal, ma joogo." Ma reerkii kaluu ku maqan yahay oo ma reer kaluu samaystay? Markaasuu intuu aamusay oo isagii dee isku yaro xishooday buu yiri, "Maya, waxaan ku leeyahay calashan ma reer kaluu samaystay, saasaan ka waday."
Haye, ninku maama guri kaluu leeyahay talow? Haye.
Ma aqaano, iska tegiyayoo Ninkii iska tegiyo, isagii baa isku xishooday, shiri dee bilaad rufyaan noqotaa, iska tegi. Markuu iska tegey ayuu wuxuu sameeyey oo ninkii iska dhaqaaqay, yaabayo fajacayo, isagii baan sugay. Maantii dambe uu yimi, waxaan ku uri, ii sheeg naagtaad qabto, waan ku aaminay, xaajigaygii baad ahayd, waan ku soo qaatay, afar caruur oo yaryar baan kuu dhalay, waxba igamaad waayin, waan ku ixtiraamaa, respecti baan ku siiyaa, gajada kuuma diro. Waxaa tahay ninkaa shantaa caruura. Markaa gabadhayda yari way jeceshahay, uu jecel yahay, casharkuu u dhigaa, uu la ciyaaraa, aabanimay u aqoonsan tahay, wanaag badan buu u sameeya, caruurtiisay kamid tahay. Shantaa caruura guriga kuugu hayaa baan ku idhi, ii sheeg waxa jira. Wuxuu igu yiri waa been, islaan halkaasoo xanuunsanaysa oo waxa weeyaan halkaasa oo qansaxaasa oo saaxiibkay ii keenay ayaan xalay iyo habeen horeba Yaasiinka saaraynay.
Haye.
Dhakhtar bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa, xaalad bay iskaga jirtaa, koomay ku jirtaa. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen ma noolaanaysa, irbadaan ku mudno u fudaydino, inagu islaam baan nahay oo waan diidnay, islaantaasaan qur-aan saaraynay, islaantaasaan yaasiimaynay. I aamin, ma nin been sheegayaan kuula eekahay? Ma nin sidan samaynayaan kuula eekahay? Ma iilama eekid nin been sheegaya. Dee muslinoo run sheeg, muslinoo run uga qaado.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii haddaan uu guriga markuu yimaado soo jiifo, habeenkii aan kaco, sariirta ma jiifo. Markaan idhaahdo xaguu aaday, xaguu u baxay, xaguu tegey, oo aan soo kaco oon albaabka markaa qolkayagu aan furo, albaabka qolkayga aan furo, leerhka daarada daaro, ayuunbu ama suuliga kasoo baxaa ama kashada kasoo baxaa ama isagoo markaa daarada taagan ayaan ugu imaadaa.
Haye.
Habeen habeen waxaan kacaa isagoo idul taagan sidii malakumoodkii. War maxaa kaa dul taagay? Waxba, waxaan eegayay inay nafta kugu jirto, inay nafta kaa baxday, kaasaan sanka farta kugu saarayo. Markaad hurudo ma khuurisid, ma sanqadhid, ma hadashid, waxaa lagu moodaa inaad dhimatayba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war maan dhimana, iska soo jiifso. Cabdulqaadirow, inantaydii yareyd baa maalintii dambe xanuunsatay. Inantii yareed way xanuunsanaysaa, inantii yareed waa tabcaan, inantii yareed sibay tahay, inantii yareed baan ka yaabay xanuunkeeda.
Inantaada yar waa tee? Ma tii ninkii hore kuu dhalay ee dhowr iyo toban jirka?
Ya.
Ma tii?
Haa, kii cabtowga ahaa ee Master Hoobjac, inantii uu iiga dhalay oo markaa iyaduna inan weyn ah. Afar iyo tobankiiba kasii baxayso, 15-kii gelaysa weeyaan.
Haye.
Inantii yare way xanuunsanaysaa, inantii yareed waa iga tabcaan, inantii yareed way xanuunsanaysaa, inantii yareed sidii dad baa loo hayaa, sidii dad hablaha fahmaya, sidii dad ayaa inanta yar loo hayaa. Shakiye, inanta yar maxaa ka khaldan, maxaa si ah, noloshani waa maxay, akhtar jabiskani xaguu ka yimi, inanta yar mayadaa qaangaadhayba, inanta yar mayadaa gabadhba noqotay, calaamadani xaggee ka timi?
Haye, kuu gaadhay soco. Haye.
Cabdilqaadirow, farmasiigaan tegay, shaybaadh yar baan kasoo iibiyey. Inantii yareed baan ku idhi inamari suuliga, suuligaan u kaxeeyey, halkan ku shub baan ku idhi shaybaadh. Way ku shubtay. Hooy, maxaad ku falaysaa? Hooy, maxaad ka samaynaysaa? Anaa u baahanay, ku shub, waxbaan isku arkayo, adiga iyo aniga isku keen tijaabinaya. Laba xaban markaa soo iibiyey. Bal aniga sidaan ii soo saaray, bal adnaynu sidaan ku saaray inay bahashu xun tahay iyo in kale, uur baan umalaynaya inaan leeyahay. Hooy, ku shub. Way ku shubtay. Inanta yar waa positive.
Positive markaa uur may ka wadaa?
Haa, inanta yar waa positive.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Inanta yareed baan halkan ula baxay, xidigaasaa ii horyaacay, xidigo waan qaadan waayey niyadeyda. Markaa waxaa isleeyahay talo maxaa khaldan, goormay saaxiib yeelatay, kumabaadan ogeyn, iskuulka baas bay ku baraan, iskuulka baas bay laba laba u wada fadhiisiyaan, way gaadhay xilligii loo dhigay, ma waxaasay u dhigeen, maxaa si ah, maxaa khaldan? Tiyareed baan u yeedhay, waxaan ku idhi ii sheeg hooyo, yaad la saaxiibtay, manin baad guursatay, yaad saaxiib lana? May bay igu tiri, aniga ninna maan guursan, cidna saaxiib lama ihi, malihi saaxiib. Saaxiib baad leedahay, saaxiibkaad leedahay ii sheeg. No, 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 hooyo, malihi saaxiib. Waxa weeyaan adeer baa ila ciyaara.
Yaa.
Adeer ayaa ila faraka ciyaara, waa faraka ciyaaro, adeer baa ila faraka ciyaaro, aniga ma garanayo cid kale.
Laa xawla walaa quwata illaa, faraka ciyaar buu uga dhigay.
Ha, Cabdilqaadirow, aniga markaa ma rumaysanayo see ninka macalinka ah ee ardayda waxbare ee Aniga iga dhegeysanayay subciskee aan soo qaatay waddankii akhlaaqdiisa iyo sunnihiisa iyo edaabtiisa macquulba ma aha caqliga. Shaydaanku qofka wuu ka saayid calayn karaa qofka isagoo waxa weeyaan dee akhlaaq iyo diin iyo wax kasta leh, haddana shaydaanku wuu ka saayid calayn karaa, shaydaanku meeshuu ku jiraa oo xinjir.
Ma wadaad hadhihin markaa Kaas wadaad hadhihin, bismillaahi, mama wax kale magac kale u bixi.
Ha.
Shaydaankii guriga kula joogay.
Maya. Ha, maya, wadaad ma aha, laakiin qofku wuu ka saayid calayn karaa, laakiin aniga niyaddeyda kuma soo dhacayso xitaa shaydaan baa u qurxiyey waxan. Ila shaydaanku wuu kugu qurxin karaa, shaydaan baa u qurxiyey xitaa niyaddeyda kuma soo dhacayso. Waxaan ku idhi ya ma intaad saaxiibkaa baad qarinaysaa, soo maaha? Saaxiibkaa baad qarinaysaa.
Ya maynantaada ku leedahay saaxiib kaa qaranaysaa?
Cabdilqaadir. Ha, saaxiibkeed bay qarinaysaa because xaajigayga waxaasi ma ka suurtoodo, macquulna maaha.
Waa ko.
Wax caqliga gelaya maaha.
Waa
Cabdilqaadirow, waxba wixii iska aamusay, caadi baan ka dhigay, normal baan ka dhigay. Isagii baa ii yimi, waxaan ku uri xaaji soo dhawow, naagtii yarayd way kibirtay, naagtii yarayd niman bay baratay, naagtii yarayd lootadii baa u xeraysan, naagtan yar Afrika meelaan ahayn kama dejinayo, anaa ogsaan u gelaye intaan ceeboobi lahaa, jaarku iigu qosli lahaayeen, lay odhan lahaa gabadheedii baa xumaatay, aniga intii lay odhan lahaa waan ambinaya, carruurta iisii hay, afartan yarada carruura iisii hay.
Na maxaa kaa qaldan ya?
De waxba igama khaldana. Aniga shaarkaygan ilaashanaya, de reerkii xaafadan oo dhanba wax barayay ee wanaagsanaa ee role modelka ahaa ee lagu dayanayay ee ayaa inantoodii xumaatay, oo inanteedii Filsan inanteedii baa xumaatay ayaan ka dhimanaya, inanteediiba waa magac xumo. Markaa waxaan doonaya inaan Africa geeyo xaajigayga. Markaa waan la tashaday, waxaan ku yidhi carruurta iisihay, edab daradaasay samaysay. Markaasuu igu yidhi walaahi khalad weeyaan, maaha waxaasi wax wanaagsan, oh, qadar weeyaan, qadar Allah wamaa shaa faacal, waynagu dhacday, iminka maxaan samaynaa? Bal istaji, shaydaanka iska naar, way dhacdaa, maxaan samaynaa? Markaasaan ku yidhi waxaan sameyna ma garanaye, waxaan geynayaa inanta yar, waxaan geynayaa Africa, meelaha carruurta lagu xereeyo, dhaqan celinta loo xereeyo ayaan ku xareynayaa. Markaan ka dhaliyo adugu sanad baan kaa maqnaanaya, hadday u badatee carruurta sanadka ma ii dayactiri karaysaa? Haa, waan ku dayactiri karaya. Carruurta cuntadooda u kari, carruurta baambarka ka bedel, carruurta aroortii u kac.
Na caruur waaye. Anigu horta hablaha waa nacabay, sorry inaan naa dhaho, hablaha adduunkan ugu nacabay gabadh Soomaaliyeed in naa la dhaho, laakiin gabadhan oo kale waa la dhahayaa caawa. Waxaan ku weydiiyey imaanka beel oo wadnaha lagugu dhufeeyey intaad carruurta kale uga tegayso, gabadhaadi waxay kuu sheegtay ma daba gashid oo ogaatid oo ninka magaxabad saartid? Waddan sharci laa joogtaa, cunugtaada yar ma nolosheeda aada badbaadisid?
Macquulba ma ahaba dee, anigu macquulba say macquul u noqonaysaa? Caqligaba ma gelaysa, waxa caqliga gelaya la isugu sheekeeya.
Haye.
Ma qofka weyn baan anigu kurbiyarkada ka saaray, ilmaha yar baan hor booda, macquulba maahe. No, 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 caqliga waxaasi ma gasho.
Ama dhabigu dabada kuu qabtay ninku. Haye.
Deetana waxa dhacday, waxaan sameeyey inanta carruurta u sii, caruurtii baan kala dardaarmayaa, dhegeyso dardaarankayga, caruurtaydii baan ka dardaarmayaa.
Haye.
Caruurta subaxii u kac, oo carruurta baambarka ka bedel, oo carruurta u maydh, oo carruurta kareemkaa jirka u mari, oo kuwaa waxaa la geeyaa daycare-ka, daycare-ka gee, oo labadan kale gurigaa lagu hayaa, guriga ku hay, oo shaqadii ka soo fasax qaado, oo sidan samee, oo haddii aan shaqada aanay fasaxa ku wada siinayn sanadkaa, waxaad samaysaa u qabo gabadh guriga kuugu sii haysa intaa adigu sanadkaa intaan ceeboobi lahaa, intaynu soo ma ogid anigoo keliya ma ceeboobayo, soo ma ogid xaaji shaarkaagii waxtaa isku goobaya. Markaasuu yidhaahdaa gabadh waa sidaa, markaad dhasho sharaftaadaas unbay baaskoolad bay la daba taagnaanaysaa sharaftaada. Markaasaan ku idhahdaa haa, waan isla dul calaacalayna, waan isku calaacalayna. Almuhim caruurtii iga reeb, tigidh baa inanteeda jara, waxaan kula hooyana mari qalbigay noloshaydii qurux badanee dhaayahaygii haye bay igu tiri. Waanu israacnay, wadankii baan ka degnay. Wadankii markaan ka tegnay, xero lagu dhaqan celiyo ayaan raadinaya. Gurigii walaashay baan joogaa. Gurigii walaashay markaan joogo, qol bay tayr joogtaa, qolkaa kama soo baxdo.
Qolkaa kama soo bixi karto, qolkaasaan cuntada ugu geynaa. Dadka markaa aniga ii imaanaya qol fadhiyaan fadhiisinaa. Qolkaa markaan fadhiisino waxaan ku nidhaahnaa, waxay tiraahdaa walaashay inanteedii, inantii walaashay keliya taa timi, inanteedii ilaa haddii kale dadku waxay odhanayaan oo inantaadii meeday. Markaa ma doonayo in la arko oo warku halkaa iyo halkan dabaylaa qaadee warka dabayla soo qaada.
Oo qol baad inantaa yareed ku xidhayba?
Qol baan ku xidhay, qol bay ku xidhantay intay dhalayso. Haa, urkeedii soo weynaa intay dhalayso qolkaasay ku xidhan tahay.
Laa xawla walaa.
Qolku waa qol suuli dhex ugu dhex yaalo. Cuntada wax alaale waxay dalbato, chicken chibis, maxay weji wax kale falfaliiq iyo fuud abeese xitaa hadday dalbato qolkaasaa loogu dhex geeyaa. TV baa u yaala, TV-gaasay daawataa, musasalo iska daawataa Turkiya kama qasna, halkaasay ku jirtaa, cidina uma gasho.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe foolatay. Habeenkii dambe markay foolatay waxay dhashay wiil. Wiil maaha, waxay dhashay gabadh. Gabadh bay dhashay. Gabadh yareed markay dhashay gurigaan ugu keenay umulisadii. Guriga markaan ugu keenay umulisada waxaan ka keenay magaalada, marka xaafadda marka aan deganahay maaha, geeskeeda kale ayaan ka doonnay. Islaana umulisaa, umulisadii baa guriga kaga dhalisay. Inantii yareed waan duuduubnay. Inanta yar waxaanu u geynay islaan aan 14 sano oo wax yar la 13 sano iyo 8 bilood iyo awlaad raadinaysay oo aan awlaad dhalin ayaan inanta yar ugu ballan qaadnay ilmo inaanu siin doono oo inanta islaantii baan u geynay ilmihii yara. Isaa intaan u duuduubnay oon busta ku duuduubnay ayaa waxaan u geynay islaantii.
Waa kuwan.
Waan umul saarnay. 40kii bay ka baxday inantii yarayd. 40kii markay ka baxday kuleejkii oon lacagtii ka shubnay ayaan habeen madow guriga hortiisa taxi soo dhignay. Taxigii baan ku qaadnay, kuleejkii baan geynay. Waxaan u soo jaray 3 sano oo dhaqan celisa. 18 jir maantay gaadho waa inay ka soo baxda. 3 sanaan u jaray, maaha 6 bilood iyo 4 bilood iyo sanad iyo sanad iyo badh iyo 3 sano waa inaan ka raysto. 3 sano waxaan ku uri naagtaa muslimka ku dara oo bara qur-aanka oo tarbiyadeeya oo iyadoo shahaadada qirsan ha ka soo baxdo halka.
Haye.
Kuleejkii baan ku soo tuuray, waan ka soo baxay. Gurigaygii baan ku soo noqday, reerkaygii baan ku soo noqday. Xaafadii markay i weydiiyaan oo meedayna cawaayaan, cawaayaan baa markaa inanteeda la odhan jiray oo cawaayaan meeday, cawaayaan wadankii baan geeyo, dhaqankay soo baranaysaayo, wadankii baan u dhaqan celiyo. Caruurta mar hadday waaweynaato halkan joogaan oy 15 habluhu gaadhaan, dee waa iska khatar oo saaxiib bay samaysanaysaayoo dee markaa in la celiyo wadankii la geeyo, dhaqanka la soo baray soo dhaqan barato ayaan u geeyay. Walaahi si fiican baad yeeshay, walaahi waad fikirtay, walaahi waa run, walaahi waa sax, walaahi dadku leeyahay waxba ma oga. Shaarkaygii ilaashaday anugu.
Waryaabkan eegayda iyo ama kaagan. Haye.
Cabdulqaadir oo shaarkaygii ilaashaday, shaarkaygii hadduu ii ilaashan yahay, noloshii qurux badan tahay, halkaygii aan iskaga jirno. Ilmihii shanaad ayaan u dhalay. Ilmihii shanaad markaan lacag uun baan u diraa, lacagta waxaan diraa uun meesha, lacagta meeshaan diraa, macalimiintaan la hadlaa, waxay rabto biliis u soo iibiya, caanaha u soo iibiya, kalluunka u soo dhiga, timirta u soo dhiga, waxaa u soo dhiga. Lama hadlo inantaydii, ma yaraahdo hooyo kumee, xaggeed joogtaa, bal ka waran xaaladaada, meesha maxaad kala kulantay, waxaasoo dhan ma idhaahdo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye, caloosha xanuuntay. Laakiin waxaa ogaanaynaa ujeedada sheekadii halka ku aroorto.
Aabaheedna
Calooshayna wada xanuunaysa, adkaysta, way dhacdaay. Ku soco.
Aabaheedna ma aha dee aabo ila soo xiriirin jiray ama ila korsaday ama waxa weeyaan dee caruur master hoobjac maaha, nin inantiisa ka daba iman jiray oo isoo wareysan jiray. Royalow muddaa ka soo wareegtay, caruurtaydii waan koriyey, caruurtaydii waan koolkooliyey, caruurtii wuu ila koriyey kii Habeenkii uunbuu gurigaa ku wareegaa, mar boqol galaa, mar boqol galaa, habeenkii ma seexdo, mar boqol buu galaa, isagoo dul taagan baan arkaa. Maxaa ka khaldan? Muxuu la wareegayaa? Muxuu mar boqol la taagan yahay? Muxuu kolkol waxaan kacaa isagoo saa indhaha intuu soo foorarsaday, saa labadii gacmood uu dhabarkiisa saartay, saa iigu soo fooraro ayaan kacaan boodaa. War heedhe, maxaa kaa khaldan? Habeen kasta waadna naga naxisaa, dhiikar baad nagu riday, maxaa naga dul joogtaa? Waxba saad u jiiftaan iska kaa eegay, waan iska kaa daawanayo saad u jiifto.
Waaba yaaba idinku markan wuxuu eegayaa inay seexatay in kale. Kuwii kuwuu dhalay armu ka dhex bilaaba. Faadima hadduu kuwaa ka dhex bilaabay, sheekada iga jooji, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, waan markaa waan habeen kasta markaan arko isagoo igu soo foorara, markaan habeen kasta arko isagoo igu soo foorara, shaki badan baa igalay. Muxuu kaaga soo fooraraa? Ma soo waalan rabaa ninkani? Ma ku dili rabaa? Ma inuu ku diluu rabaa? Dee qof habeenkii de markaa seexato saa kuugu soo foorara oo gurigun ku meereysanaya, oo mararka qaar intaan sariirta ka agwaayo, markaan soo baxo qolka isagoo kasoo baxaya, ama qol ilmuhu leeyahay kasoo baxaya, ama qolkii namada kasoo baxaya, ama qolkii hablaha kasoo baxaya, ama daaradii dhex taagan sidii qof waalan, ama kijada dhex taagan uun baan ugu tagaa. Markaa shaki baa igalay, cabsi baa igashay, werwer baa igalay. Waxaan bilaabay inaana seexan, ilna isku qabto, ilna aan saa u kala hayo, bal ku eego wuxuu samaynayo. Werwer bay igu dhacday, hurdo la-aan baa igu dhacday, cabsi baa igu dhacday. Shan caruuraan u hayaa. Cabdiqaadir oo maalintii dambe baa waxaan sameeyey, Amazonta waxaan ka dalbaday camera. Kaamaradii waxaan ku xidhay qolka caruurta, waxaan ku xidhay qolka kale caruurta, waxaan ku xidhay, alla kuuma samadarnaadee, fadhiga, waxaan ku xidhay qolka iyaga jiifka, waxaan ku xidhay gurigoo dhan, suuliga maaha, inta kaleba waan ku xidhay.
Haya.
Sidii unbuu habeenkii u wareegaa, sidii unbuu u wareegaa. Markaan ku dhahdo, markaan soo heedha, maxaad horta habeenkii la wareegtaa? Waan dikriyaayo, dikrigaan badiyaayo. Habeenkii dadka dikriya soo jeeda ayaa fiican. In yar inaad seexato, inta kaleo dhan aad soo jeedo habeenkii weeyaan. Markaasaan israahdaa waa runtiisa de, malaa wuu isku tasbiixsanayay, malaa saliguu badinayay, malaa dikribaa, malaa
Haya.
malaa waxaasun baan ka sheekay ka fikira. Maalintii dambe ayaan kaamaradii un baan is iri, bal eeg muxuu la wareegaa habeenkii guriga kala wareegaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, horta waxaad moodaysaana maskaxdeena ku dhex jira ma sameynayo, carruurtii reer waxba umuu doonan, laakiin wuxuu daawanayaa filimaan khatar ah, wuxuu daawanayaa filimada dee laga coodo bilaysto ayuu daawanayaa. Ha daawadee, maryahana gacanta ku meedhanaya.
Haya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Oo sadigan adigu adigu sadigan jooga, muxuu maryaha kaga maydhanayaa? Muu qasaalada ku maydho? Ma qasaaladaada walaal, ma qasaaladaada bilaadaba?
Ma aqaano markaa inantaydi Garan maayo, Cabdulqaadir, oo inantaydina markaa waxay sii maqan tahay 2 sano ayay sii maqan tahay.
Haya.
Deetana waxaa dhacday, maryihiibuu gacanta ku maydhanayaa, filmadii buu daawanayaa, uudaasuu hayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, maxaa ka khaldan? Maxaa si ah? Maxaa si kale ah? Maxaa bahalkiyeysan? Caruurta yaryar markuu ag fadhiyo, si qof dhaafsan oo kale caruurta yaryar, hablihii, inankii aan ugu curtay maaha, inantii kale xoogaa ina yaroo cabudh lahoo, maasha Allah, weli may gaadhin inay tamaandho noqoto, laakiin aad moodo inay tamaandho soo noqonayso, isagoo indhaha saa uga dhex bixinayaan kaamaradii ka arkay. Cabdulqaadir oo werwer baa igu soo kordhay. Waxaan siri, ninka waxaan samaynayaa ee kule habeenkii o dhanna waan dikriyaya, ee dikrigu noocan yahay, ee wax badan ka filo. Inantaydii yareed hadalkeedii baa markaa igu soo dhacay.
Haya.
Inantii yareed hadalkeedii ayaa igu soo dhacay.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaa igu bilaabantay werwer, waxaa igu bilaabmay kurbo, waxaa igu bilaabantay inantaydii yarayd inaan dhegeysan waayey. Waxaa igu korodhay xaalad baa igu korodhay.
Haya.
Waan tegey sama, waxaa la gaadhay iskuulka, fasaxii iskuulka, caruurtaydii yareed baan kaxaystay.
Caruurtaydii yareed markaan kaxaystay wadankii baan tegey. Waan u sheegay, waxaan ku uhi wadankaan tegaynaa xaaji.
Haye.
Waxaan ku idhi wadankii baan tegaynaa xaaji. Markaasuu igu yiri ma wadankii baan tegaysaa? Haa, haa, wadankii baan tegaynaa. Waxaan doonaya inaan caruurta kaxaysto, inaan wadankii tago, inaan halkaas dee ka baxno, dee wakaa nolosha sidaa ula ogow, inaan soo biil, adiguna biilka noo soo dir. Waayahay buu yiri.
Haye.
Cabdilqaadir oo wadankii baan tegey, caruurtaydii Kenyaan kusii dhaafay. Waxaan tegey kolleejkii baan tegey. Waxaan u tegey inantaydii yareydoo aad dhibaato uga muuqato, inantaydii yareydoo aan dulmiyey, inantaydii yareydoo waxa weeyaan meeshii dhaqan celinta aan u geeyey, ila gabadh yaroon cidina kasoo daba hadlayn, gabadh yaroo la yiri 3 sano halkaa ha ku jirto, gabadh yaroo la yiri eriyadeedii kasoo wareegi meyno, gabadh yaroo la yiri oo dhuubatay dhuubatay dhuubatay, inantayda dhafeeradeedii soo baxeen, inantayda yarada ilka dhaadheer yeelatay, inantayda yarada aad ka naxaysad reer aakhiraad u eegsay u eeg tahay, inantayda yarada korkeeda wada nabar yahay, wada suun yahay. Inanta yareed baa laabta soo geliyey. Hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaa ku helay? Way iska ooyeysaa, way aamusan tahay, maba hadlayso.
Sorry cawo ayaan samurda ka dhiga.
Hooyo maxaa
Cawo ayaan, sorry, samurda ka dhiga. Inantaa yar weligeed kuma saamaxayso, weligeed maskixiin xitaa kuma saamaxayso. Ninkaa dhibaatada u geystay adag kaga daran. Inay hooya ku dhahdana maba istaahishidba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo inantaydii yareed baan laabta soo geliyay. Hooyo maxaa ku helay? Hooyo maxaa si ah? Hooyo maxaa saa kuu galay? Hooyo waa maxay korkaagan? War inanta yar madilaan idinku idhi mise maamulkii baan u tegay? Inanta yar madilaan idinku idhi mise inanta yar wax ii bara oo ii dhaqan celin baan idinku keenay? Dhaqan celintiinana ma sidana? Noloshiina ma sidana? Cabdilqaadirow, inantii yareed baan soo kaxeeyey. Inantii yareed haddaan soo kaxeeyey oo aan keenay, inantii yar lafa isa sursuran bay noqotay, lafa isa sursuran ayay noqotay.
Haye.
Inantii yareed baan soo kaxeeyey. Inantii yareed haddaan soo kaxeeyey, inantii yareed baan dhakhtar geeyey. Inantii yareed markaa ka keenay meeshii ka keenay, kasoo kansalay. Ma hadlayso, way iska aamusan tahay. Inantii yareed baan soo kaxeeyey wadankii, waxaan keenay Kenya, waan baadhay caafimaadkeeda guud oo dhan baan baadhay. Inantaydii yareed royalow xanuunkii saddexda xaraf ay qabtaa. Cawa ayaan nolosheedii anaa burburiyey, anaa gacanteeda ku burburiyey, anigaasaa u galay nolosheedii, anaa silciyey. Inantii yareyd xoogaa baan daweynay, kiniinaa loo soo qoray, nafteedii baan isku dayay inaan soo celiyo, inaan dib u soo nooleeyo. Noloshii way igu adkaatay, noloshaydii waxay noqotay god madow bay gashay, noloshaydii qoomamay gashay aanan ka baxayn, noloshaydii waxay gashay meel aanan kasoo celin karayn, meel aanan waxba ka qaban karayn, waxaan isku tilmaamo ma garanayo. Hooyo noocee inaan ahay baan ka fikirayaa, waxaanaan sameeyey baan ka fikirayaa, inantaydana halkaa ku tuuray baan ka fikir, inantayda inaanan ka fikirin caafimaadkeeda oon anigu inantayda waxaa u horseeday baan noloshii waxay iga qabatay inaan anigu indhaxumadan ka tago, nolosha isdhaafiyo. Cabdilqaadir waxaa noqday qof maskaxiyan isugu buuqday. Inantiireed baan caafimaadkeedii ku dadaalay, bal horta inaan jirhkeedan baaba-ay soo kiciyo. Inantiireed baan caafimaadkeedii ku dadaalay, inantiireed baan ku dadaalay, inantiireed baan ku dadaalay. Xoogaa markaan inantiireed ku dadaalay caafimaadkeedii, tarabi u diray, la hadlay, la sheekaystay, dad la sheekaysta u diray, dhakhaatiir khaas la sheekaysata u diray, wixii oo dhan u sameeyey, way hadashay. Waan wareystay, waxay igu tiri meeshan ayaa dhibaato badan laygu geystay oo dhibaato aad u fara badan laygu geystay. Ninka qaba xanuunkana meeshuu joogay, hablahoo dhanna looma ogolayn, macalimiintu way isla ogaayeen waxan, looma ogolayn, laakiin aniga iyo saddex hablood oo kale ayaa khaas u ahayd. Marka inuu xanuunkan qabo, anigu inaan xanuunkan qabo waan ogaa, isagu inuu xanuunkan qabo waan ogaa, macalimiintoo dhan way ogaayeen, ardaydu way ku xaman jireen. Waxa ii dheerayd bay tiri in lay faquuqay markii dambe oo ardayda dhexdoodii ay ardaydu ifaquuqayeen oo dee isugu kay tegayeen si aanan ayaga dhaawac ugu geysan oo aanan u qaadsiin oo laysku reebo meesha oo laysku dilo oo tacadigan waxa ka darnayd bay tiri dhibaatada kale lay geysanay.
Cabdiqaadirow, waxaan ku iri waagiina ilmihii u horreeyay dhibaatadan oo dhan inoo keenayna xaguu ka yimi? Waxay igu dhaaratay inuu ahaa adeerkii guriga joogay, aanan nin kale weligeed la hadlin. Ardayda marka macalimiin ardaydu ay saaxiib iyo saaxiib leeyihin, anigu aan gabadh saaxiib la ahay, wiil aanan weligay la saaxiibin, meel kale aanan tegin, adiga aan markasta garabkaaga taagnaayo ku caawinayay, aan guriga joogay. Waatuu aabahay ahaa, aabuna u ahaa, dhabta ku qaban jiray, uu la ciyaari jiray, uu ciyaarsiin jiray, suuqa u kaxayn jiray, waxay u baahanta usoo iibin jiray. Guriga mararka qaar waan uga tegi jiray iyagoo jooga caruurta oo dhan, inanta iyadoo sii ilaalinaysa caruurta, isagoo guriga joogaan ugu iman jiray. Marna ma aanan ka shakin kalsoonida aan ku qabay ayaan waxaan siiyey kalsoonidii intuu u qalmigay in ka badan oo saddex jibaaran baan siiyey. Ma aanan ka fikirayn inuu nolosha inantayda burburinayo, aniguna aan kusii tuman doono. Ma ihi hooyo, umana qalmo, laakiin inantaydii anigaa nolosheedii burburiyay. Waan soo baxay, caruurtii baan ka imi, wadankii baan imi. Wadankii haddaan imi oon gurigii kusoo noqday, Cabdilqaadirow, ninkii oo inan yaroo jaarka ahayd, jaarkay ahayd, oo uu wax u dhigi jiray, uur u yeelay oo la dacweeyey oo dacwadi ku socoto oo maxkamad taagan baan u tegay. Waa inan yaroo inantayda yar la eeg, taasaaba kasii yar, sanad kasii yar, oon weli qaangaadhin, 16 sano markaa jirta.
Ya wallaahi bilaahi, Soomaali dhan kasta waa u dhimanay, dhan kasta waa ka dhimanay. Wixii gar weynba sheekh bay moodayaan, markaasi guryaha soo wada gashanayaan. Alla, sheekhii baa yimid, sheekhii. Qaar baa aroos ka tegayba, sheekhii baa intaa qur-aanka u dhigaya, dukaanka kasoo noqonaya, carruurtii bay kaga tegaysaa. Qofkii gar laba sheekh baad u haysataan, qofkii gar laba guryo badan baa waxa ku, I don't know waxaan dhaho. This is disgusting wa this is disgusting way. Yeah, wallahi bilaahi, sheeko aan jeclay in mar nolo soo dhiibo oo iyaduna waxaa jirta ku saabsan arrintan ka duwan, laakiin ku saabsan dad idhaahda internetka qur-aan baan idinku dhigaynaa, oo dad badan dhibaateeyey oo nolo soo dhiibay baa jirta. Waana sheekooyinka rabno inaan Ramadaanta kusoo beegno hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa dadkeenu dhinac kasta oo dhimana. Anyway, ku soco, Faadumay.
Waaya. Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso, halkaa markay marayso waxaa dhacday gurigii baan imi, ninkiyo maxkamadii ku socoto. Cabdulqaadir oo ninkii maxkamad baa ku socota, gabadhii jaarka waan maqlay warkii inantaydeed, hadeeraan warkeedii xaqiiqsaday, laakiin waa waqti aanan ka gaadhay, aanan dee iminka inaan ogaaday waxba badan iima soo kordhinayso. Haddaba ninkii maxay ku samaysay Nafisa? Xaaladda halkaa kasii bilaabmaysa iyo part 3 oo ah part-igii u dambeeyay.
Dadka waran part 3-gan habeen dambe caloosh isaga iga dhigto aynu xaawo galno mise waan dhamaysanaa? Waxaan ogaanaa meesha ku dambayso, guys, meesha ku dambaysa ma ogaanaa?
Iyaga coda.
Anaa Caloosha xanuuntay, laakiin horta intii naxdin tahay may dhaafto.
Iminkay kuu tahay.
Ya.
Iminkay kuu tahay.
Wallahi iga naxinta, ilaah baan kuu dhaariyay, wallahi billahi, caawa sheekadan caloosha igu xanuuntay.
Sheekada intii ugu dambeysay ugu adkayd intii Gabagabadii gunaanadkiiba hadhay.
Laakiin waa loo baahan yahay in dadku maqlaan, waa loo baahan yahay. Waa sheeko loo baahan yahay, laakiin la maqlo oo la dhegeysto oo la ogaado. Waa sheeko loo baahan yahay la dhegeysato oo dhammaadkeeda aad ogaato. Waa ku qasbannahay. Waxaa soo qoraysaan, okay, Filsan Objac iyo part 3. Okay, ma kala jarayo, waan dhammaynayaa. Filsan Objac iyo part 3 soo qora, guys. Allah ha idin sharfo. Like-tana saara inta ilowday. Hal mar like saara, please. Inta ilowday hal mar like saara. Caloosha ay xanuuntay, wallahi billah. Hal inta ilowday like saara horta intaan ka bixin kan. Okay, waxaa soo qortaan Filsan Objac iyo part 3, guys. Okay, waan dhammaynaynaa, waan dhammaynaynaa.